Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, dowladda oo ka soo horjeesatay cunuqabateyntii golaha ammaanka ay ku kordhiyeen Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday gurigii guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo gacanta ku soo dhigay qamri iyo dadkii watay, maamulka Jubbaland oo sheegay inuu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, nabadoon lagu dilay Kismaayo iyo xildhibaan ka tirsan dowladda oo ka hadlay. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah rabshado hor leh oo ka dhacay jasiiradda Hong Kong iyo madaxweynaha waddanka Iiraan oo ka digay dibadbaxa ka soconaya waddankiisa. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka All Banaadir. Iminkii haatan waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in xaafado ka tirsan degmadaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidan militariya iyo kuwa booliis ah. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara u dhex maray ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Heliwaa iyo kuwa militari ah, waxaana dagaalka la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo la xidhiira isqaqabsi dhul. Goobjoogayaal ku sugan degmada Heliwaa ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalkan uu ka dhacay xaafadda Bumbacoole ee degmada Heliwaa, uuna sababay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, iyada uu dhaawac uu ka soo gaaray taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Heliwaa oo lagu magacaabo Cali Culusow. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in goobta ay ciidamada ku dagaalameen ay tageen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, isla markaana ay kala dhex galeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan xilligan. Wararkii ugu dambeeyday ee aanu ka helayna degmada Heliwaa ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii booliiska ahaa ee ku baxay goobta uu dagaalka ka dhacay kolkii hore inay dib ugu soo laabteen saldhigga, iyaga oo wata dhaawac taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo uu dhaawac ka soo gaaray iskoorimaadka dhex maray ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliiska. Degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhaca dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isku qabsada dhul ku yaalla gudaha degmooyinka xilligaas ay ku dagaalamayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dhowr mar oo hore waxa ay ku celceliyeen inay wax ka qaban doonaan dagaalada soo laalaabta ee dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku dagaalama gudaha caasimadda Muqdisho. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo muuqata oo ay qaadeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo wax looga qabanaya dagaalada soo laalaabta misna dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Heliwaa oo ah goobta uu dagaalku ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay cunaqabatayntii ay golaha ammaanka ku kordhiyeen. War-saxaafadeed uu soo saaray la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Cabdibaasid Maxamed Cali ayaa ku sheegay in cunaqabatayntaasi ay Soomaaliya ka hor istaagayso sidii ay u heli lahayd hub ay kula dirirto argagixisada iyo kooxaha kale oo ay dagaalka kula jirto dowladda Soomaaliya. La taliyaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan qorshaynayso sidii ay kaga adkaan lahayd Al-Shabaab oo xiriir la leh ururweynaha Alqaacida, balse xayiraadda lagu kordhiyey ayuu ku tilmaamay inay tahay caqabad hor leh oo xilligan hor istaagayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sare u qaaday cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasoo lagu kordhiyey hal sano oo dheeraad ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay isugu yimideen maalintii Jimcada ahayd waxa ay ku sheegeen in la kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taas oo muddadeeda lagu daray ilaa iyo hal sano. Waxayna golahu sheegeen in Soomaaliya la geeyo hub kala duwan, kuwaas oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubaysan ee dalka iyagana ka jira. Waxa ay sheegeen golaha inay si dhow ula socon doonaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Muddo kordhinta loo sameeyey cunaqabatada saaran Soomaaliya ee dhinaca hubka ayaa waxaa soo jeedisay dowladda Ingiriiska, waxaana cunaqabatayntan ay tahay mid horay loo saaray Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey aanan jirin hub gaar ah oo soo gelayay gudaha dalka oo ay ka warqabaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ku shaqada leh dhinaca hubka. 2 maalin kadib dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkan soo saartay, iyadoo ku tilmaantay arrintaasi mid wiiqayso dagaalka lagula jiro waxa ay ugu yeertay argagixisada. Faahfaahinno dheeriya ayaa ka soo baxaya nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada maamulka Jubbaland. Rag hubaysan ayaa la sheegayaa in nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Axmed Buulle Ibraahim ay ku dileen xaafadda Fiya Afmadow ee magaalada Kismaayo, iyagoo intaasi kadib goobta isaga baxsaday.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaqiijiyey dilka nabadoonka oo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen rag ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka arrimiya magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in nabadoon Axmed Buulle Ibraahim uusan xilligaani ku jirin wax siyaasad ah, balse loo dilay arrimo la xidhiidha inuu ka soo horjeeday maamulka Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in nabadoonka dilkiisa aysan ka dambeyn Al-Shabaab, oo uu sheegay in mararka qaar uu tago deegaanada ay maamulaan, ha yeeshee dadka dilay la yaqaano, cadaaladana la hor keeni doono. Marka laga tago hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaas, iyaga oo sheegay inuu ahaa guddoomiye waaxeedka xaafadda Via Afmadow ee magaalada Kismaayo. Waxaana dilkaas weli aanan ka hadlin madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha amniga ee maamulkaas. Dilal hore oo loo geystay nabadoonno oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa hore loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen madaxda maamulka Jubbaland, wuxuuna dilkan qayb ka noqonayaa dilalka ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo saraakiishooda ayaa dhowr goor oo hore waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ka dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kadib howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay weerar ku qaadeen guriga guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor. Wararkaanu ka heleyna degmada Diinsoor ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Weerarkan ayaana waxaa sababay xilka qaadis guddoomiyaha lagu sameeyey kadib uu ka biyo diiday. Ciidamo isugu jiray daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwo Itoobiyaan ah ayaa waxay weerar culus ku qaadeen guriga uu ka deganaa degmada Diinsoor guddoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Goobjoogayaal ku sugan degmada Diinsoor ayaa inoo sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiic culus oo ay isweydaarsanayeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaanka ee guriga weeraray iyo ilaaladii guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor. Lama caddayn kara khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ahaa mid culus, la iskuna adeegsanayay hubka culus iyo kuwa fudfudud, muddo saacadana uu ka socday degmada Diinsoor, gaar ahaan hoyga guriga guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee weerarka lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay degmada Diinsoor ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor dagaalka kadib laga saaray degmada, isaga iyo ciidankii taabacsanaa, waxaana intaasi kadib degmada ka dhacay bannaanbax looga soo horjeeda ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta maamulkaas iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee weerarka ku qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor hoygii uu ka deganaa degmada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana hore u sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyaha, balse guddoomiyaha ayaa ka biyo diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Diinsoor. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay ugu dambayntii in weerar lagu qaaday hoyga guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilaa iyo iminka ma jirto wax wara uu ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaas oo ay qaadeen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaan ah. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri iyo dadkii watay. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri fara badan iyo dadkii watay oo doonayay inay geliyaan deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in qamriga lagu soo bandhigay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 490 dhalo oo qamri ah. Sidoo kale taliya Jaamac Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in qamrigan lagu soo raray laba gaari oo nooca raaxada ah, lagana keenay degmada Galladi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ha yeeshee ciidanka ammaanka Puntland ay ku qabteen kastamka Tuurdibi ee maamulka Puntland. Ugu dambayntii Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in saddexda ruux oo la socday gaarigii siday qamriga la qabtay, isla markaana dhowaan la horgeyn doono maxkamad si loo marsiiyo sharciga. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka digay in qamri la geliyo deegaanada maamulka Puntland, waxaana hore u jirtay in maamulka Puntland uu soo bandhigay qamri laga soo qabtay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay sameeyaan howlgallo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo iyo kuwa soo geliya deegaanada maamulka Puntland, waxaana horay madaxda maamulka Puntland ay u sheegeen in qof walba oo lagu arka isagoo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya sharciga la marsiin doono. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay Xubin ka tirsan Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha hay-adaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa ninka magaciisa waxay ku sheegeen Rayaan Sheekh Nuur, balse Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Abuu Xamsa, islamarkaana ahaa madaxii u qaabilsanaa dhanka gaadiidka ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma aysan bixin faahfaahinintaasi ka dheer, ha yeeshee waxa ay sheegeen in ninkaas uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin. Al-Shabaab dhankooda weli kama aysan hadlin hadalka maamulka Jubbaland ka soo baxay oo ku aadan ninkaan ay soo bandhigeen in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo lagu sheegay inuu ka tirsanaa xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Sidaan oo kale maamulka Jubbaland ayaa horey waxay u soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, qaarkoodna ay ku sheegeen inay ahaayeen saraakiil, halka kuwa kalena ay ahaayeen askar u dagaalami jirtay. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan howlgal ka dhan Al-Shabaab oo laga samayn doono deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyey ee ku yaalla gobollada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii dib loo doortay waxa uu sheegay inuu bilaabi doono howlgal ka dhan Al-Shabaab, kaas oo looga saari doono deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland shabaabka ku sugan. Ciidamada maamulka Jubbaland oo isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo militariga ayaa dhowr mar waxay howlgalle ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana mararka qaar ay la kulmaan weeraro iyo dagaallo toos oo kaga yimaado Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka Ool Banaadir. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa ka digay dibadbaxyada ka soconaya waddankiisa. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ka digay dibadbaxyaasha rabshadaha wato ee ka soconaya dalkiisa, kuwaasoo uu sheegay inay horseedi karaan amni darro baahsan oo ka dhacda gudaha waddanka Iiraan. Dad lagu qiyaasay 87,000 oo ruux ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyadii ugu dambeeyday ee ka dhacay waddanka Iiraan, iyadoo lasoo wariyey in ugu yaraan dibadbaxyaashaas ay ku dhinteen laba ruux. Tobannaan isugu jiro bangiye iyo baqaaro ayaa dab la qabadsiiyey inta ay socdeen mudaharaadka, waxaana la waxyeeleeyey xilli ku dhowaad 1000 ruux xabsiga loo taxaabay. Dadku xaq ayay u leeyihiin inay dibadbaxaan, balse waa inaysan rabshado wadanin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani maruu hadlayey, isagoo intaasi sii raaciyey in aysan aqbali doonin amni darro halkaasi ka dhacda. Dibadbaxyada rabshadaha wato ayaa ka bilowday qiimaha shidaalka oo dowladdu ay sare u qaaday, waxaana shacabka reer Iiraan ay yihiin kuwo xilligan diidan qiimaha shidaalka ee sare kaca ay ku samaysay dowladda waddanka Iiraan. Hadalka madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mudaharayaal badan oo ka tirsan shacabka Iiraan xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena la kala eriyey oo isugu soo baxay meelo badan oo ka mid ah caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Ugu dambaynna rabshado hor leh ayaa ka dhacay jasiiradda Hong Kong. Booliiska ismaamulka Hong Kong ayaa waxay hareereeyeen xarun jaamacadeed oo ay dibadbaxyaashu gudaha u galeen. Tobannaan ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa isku dayey in goobtaasi ay ka baxsadaan markii uu waagu baryey, balse booliiska ayaa u adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo rasaasta cinjirka ka samaysan, kuwaas oo lagu ridayey dadka bannaanbaxa dhigayey. Dibadbaxyaasha ayaa maalmihii dambe sare u qaaday dibadbaxooda rabshadaha wato, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hong Kong xilligan ka arrimiya. Dibadbaxyaasha ayaa markii ugu horraysay waxay ka bilowdeen sharci muran badan dhaliyey oo uu maamulku la galay dowladda Shiinaha, kaas oo dhigayay in dadka dembiyada ka gala Hong Kong lagu maxkamadayn karo dhul weynaha Shiinaha. Kadibna waxay dibadbaxyaashu noqdeen kuwo maalinba maalinta ka dambeyda sii xoogaysanaya. Dibadbaxyaasha oo galay ku dhowaad 6 bilood ayaa xilligan waxay yihiin kuwo booliiska waddanka Hong Kong ay u mara la'yihiin. Baarlamaanka Hong Kong ayaa dhowr mar waxay isku dayeen inay ka hadlaan xaaladda dadka bannaanbaxa ka dhigaya jasiiradda, balse arrintaas ayaa noqotay mid bannaanbaxyaashu aysan dheg jalaq u siin. Boqolaal ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa xabsiyada la dhigay, kuwo kalena waxa ay ku dhinteen intii ay rabshaduhu socdeen. Waxaa soo laalaabatay digniinta loo jeedinaya dibadbaxyaasha rabshadaha wata ee ka dhacay waddanka Hong Kong. Shacabka ayaana waxa aysan dheg jalaq u siin hadallada ka soo baxaya maamulka jasiiradda Hong Kong. Maalinba maalinta ka dambayso ayaana waxay yihiin kuwo meelo kala duwan ka dhacaya siina ballaaranaya. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka Ol Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.